Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha ee xilkiisa weli shakiga weyn laga muujinayo, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, waxa uu soo qarxiyey islamarkaana fashiliyey sirta Damul Jadiid ee u qorshaysan doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in xubnaha ku sugan Villa Soomaaliya ay doonayaan in ay si toos ah meesha uga saaraan xorriyadda dadka, islamarkaana ay musuq maasuqaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyagoo uu sheegay in ayba samaysteen qorshe si weyn u wiiqaya dimuqraadiyadda oo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda ku wajahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in la qorsheeyey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo Villa Soomaaliya ay geysanayso xubno iyadu ay door bidayso in danaheeda siyaasadeed ay ka shaqeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna farta ku goday, isagoo sheegay in ceeb uu kala kulmi doono qorshahan xubno ka tirsan saaxiibadiis ay gadaal ka riixayaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu xabsi guri geliyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo si weyn uga soo horjeestay xasuuqa xukuumadda Muuse Biixi ay ka wado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku tilmaamay fursadda keliya ee looga baaqsan karo dhibaato ka dhacda Laascaanood inay tahay ciidamada Somaliland oo gebi ahaanba laga saaro gudaha magaaladaas, taas oo si weyn u uga carooday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safar deg deg ah ayuu ku tegayaa waddanka Masar, halkaas uu ka leeyahay qorshayaal kala duwan oo la xiriira tababarada kala duwan ee Masar ay siisay ciidamada Soomaaliya, iyo sidoo kale weji gabax uu kala kulmay ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo arka in si weyn ay tani u wiiqayso hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka doonayso ciidamada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha, islamarkaana shaki weyn laga muujinayo in xilkan uu sii haysan doono. Waxa uu ka hadlay culaysyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya saaran, iyo sidoo kale in uu fakiyey sir u qarsanayd kooxda Damul Jadiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir oo inta badan aaraa aragtidiisa ku cabira baraha bulshada, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo siyaasadda ay ku wajahayso dowlad goboleedyada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya siyaasad qallafsan inay ku wajahayso dowlad goboleedyada. Waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in la musuq maasuqayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, isagoo sidoo kale markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dad u diyaarsatay saddex dowlad goboleed si ay u hogaamiyaan. Waxa uu sheegay in ay tahay wax laga yaqiiqsado in waddan dimuqraadiya la sii ogyahay cidda noqonaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay saddexdaba in si kastaba ha u dhacdee dowladda federaalk Soomaaliya ay saddex xubnood oo la iska yaqaan ay u diyaarsatay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay saddexdaas xubnood doonayaan inay noqdaan hoggaanka dowlad goboleedkaas. Waxa uu si cad u sheegay in tani ay tahay musuq maasuq baaxad leh oo indhaha aan laga qarsan karin. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay dowlad goboleedyada dalka in ay iskaashadaan, islamarkaana ay meel uga soo wada horjeestaan kooxda Damul Jadiid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa loo yaqaanaa inuu yahay siyaasi gooni daaqa oo inta badan danihiisa gaarka ah ka fakera, islamarkaana aysan jirin koox siyaasadeed oo si toosa uula shaqayn karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku guuldaraystay xitaa natiijo fiican inuu ka keeno doorashadii ugu dambeysay ee 15-kii Mey lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna u muuqdaa weli inuu yahay goonidaaq siyaasadeed oo cid walba dhaliila, balse waxaa loo arkaa hadda in si weyn uu ugu dhex jiro siyaasadda Villa Soomaaliya, islamarkaana uu wax badan ka ogyahay. Dhaliilaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu u jeediye madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha inta badan dadku aysan ogeyn ee bannaanka uu soo dhigo waa kuwo wax ka jiraan marka la fiiriyo in Villa Soomaaliya uu ku leeyahay saaxiibo tirabeela iyo in xitaa weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil u hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay caqabadaha kala duwan ee wajahaysa dowladda federaalk Soomaaliya inay yihiin kuwo sii badanaya. Waxa uu ku sheegay caqabado tirabeela. Waxa uu sidoo kale sheegay iyadoo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka amnigaba dowladda Soomaaliya ay ka hooseyso, islamarkaana ay tahay waxa la degay dowladda Soomaaliya musuq maasuqa, haddana.
In musuq maasuqu uu yahay waxa ugu badan ee hay-adaha dowladda ka dhex shaqaynaya. Waxa uu sheegay in musuq maasuqu uu maraya meeshii ugu sarraysay oo ah in laba sii ogyahay cidda noqonaysa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Sirta uu qarxiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah heshiiskii lala galay Lafta Gareen ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in gebi ahaanba meesha Villa Soomaaliya ay ka saartay, islamarkaana ay doonayso xubin kale oo aan ahayn Cabdicasiis Lafta Gareen inay ka dhigto hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo muujinaysa sida Lafta Gareen markaan isna difaaca uu gelayo, islamarkaana uga digtoonaanayo inuu fuliyo heshiiskii ay wada galeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno u badan kooxda Damul Jadiid ayaana doonaysa halkaas in la geeyo mas-uul rasmiya oo iyaga ka socda, islamarkaana danahooda gaarka ah ay ka fulsadaan, taasoo ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira heshiiskii ay la galeen Lafta Gareen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu xabsi guri geliyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga soo horjeestay xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxay u muuqataa weli inay wajahayso xaalad culus, dhiiggu weli waa uu daadanayaa, dibadbaxyadu waa isdabajoog walow dadka la aamusinayo. Somaliland waxay qaaday tillaabo walba oo dadka shacabka ah ay ku aamusinayso, islamarkaana ay meesha kaga saarayso wax walba oo la xidhiiray in la ogaado xaaladda ka taagan magaalada Laasacaanood. Shirkadaha isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba lagu qasbay inay demiyaan wax walba oo isgaarsiinta la xidhiira, walow arrintaas ay raaligelin ka bixiyeen, islamarkaana ay sheegeen in lagu qasbay oo awood ciidan loo adeegsaday. Arrinta saamaynta leh ayaa ah in ciidamada Somaliland ay u daateen guryaha, islamarkaana dadka ay si awooda guryaha ugala baxayaan, taasoo ah waxa inta badan laga dayrinayo. Hogaamiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay intaasi aysan ahayn mid sii socon karta. Mar la weydiiyey xalkana, waxa uu ku sheegay in ciidamada Somaliland gebi ahaanba isaga baxaan Laascaanood, dadka deegaankuna ay ka tashanayaan aayahooda, haddii ay Somaliland ka sii mid ahaanayaan iyo haddii ay cid kale gacansaar la yeelanayaan, taasoo uu ka carooday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in gacan bira lagu qabto guddoomiyaha golaha wakiilada. Ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada ayaa la sheegay inay gaafureegayaan guriga guddoomiyuhu uu ku sugan yahay, si weyn ayaana isha loogu hayaa waxa uu la kulmi karo. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa sheegay in loo diiday inay booqdaan guddoomiyaha golaha wakiilada ama xitaa wax wadahadala ay la yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safar degdeg ah ayuu u gelayaa waddanka Masar, halkaasoo safar markii hore aan la qorshayn la filayo in maalmaha nagu soo aadan uu ku tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Eritrea oo kulan toosa uu la qaatay, islamarkaana ciidamadan Eritrea ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay qorshayaashii kala duwanaa ee Villa Soomaaliya ay u soo dejisay, taasoo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caroodo tillaabooyinka kala duwan ee saraakiishan ay qaadayaan. Hadda waxa uu doonayaa Masar inay ciidamada tababarka u tababaraysa ay u soo dedejiso, islamarkaana ay la dejiso qorsho uu meesha kaga saaro saameynta ciidamada Eritrea ee lagu soo celinayo magaalada Muqdisho, iyadoo dhinacyo kala duwan oo sirdoonka wadamada Imaaraadka iyo Masar ay ka wada shaqayn doonaan sidii ciidankan loo wiiqi lahaa. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.